Dalka Shiinaha waxa uu egyahay mid isku tashiga weyn ee dhinaca gaashaandhigga, technologyga, dayax gacmeedka, sirdoonka iyo dhaqaalaha uu doonayo inuu kaga hormaro wadanka Maraykanka oo ay tartamaan. Maraykanku taa waa fahansan yahay, islamarkaana waa tay qaadeen tallaabooyinka hortabinta u leh oo ay doonayaan inay ku xayiraan qalkana ay hangol farare ka geliyaan oo ay joojiyaan. Laakiinse taas waxay u eg tahay mid Maraykanku hadeerto gacmihiisa ka baxday oo dalka Shiinuhu wuxuu uga baahan yahay iska yartahay. Kadib markii laga soo daayey TV-ga wadankaasi CCTV oo lagu arkay markab ka mid a kii dunida ugu weynaaya xambaaro noqon karo oo meesha ka saari doona gacan sarreyntii Maraykanka ee maraakiibta loo yaqaano kuwa tuurta ku rita diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano the aircraft carriers. Aircraft carriers waa maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha boqolaalka qaata, kuwaasoo saldhig guuraya ah, dabeedna inta ay meel istaraatiijiya fadhiistaan diyaaraduhu ay laba kacaan, markaasna gaalaa baxaan, marba kusoo noqdaan. Wakaalada wararka ee dalkaasi Xinhua News Agency ayaa ku tilmaantay in qorshahan oo markii koowaad daboolka laga qaaday ama lasoo bandhigay bishii Juun sanadkii 2022 haatan inuu guuleystay. Waxaa lagu tilmaamay in 100% markabkan alaabta lagu sameeyey, dadka sameeyey, systemka ku xiran, raadaarada, qalabka iyo dhammaan macluumaadka uu ka kooban yahay oo dhan idilkoodba ay yihiin waxay ugu yeedheen home made, wadanka gudihiisa in lagu sameeyey dalka Shiinaha. Waxayna sheegeen inuu noqon doono shaygii ugu horreeyey uguna ballaadha. Waxaa loo bixiyey Fujian, waxaana lagu tilmaamay in uu gebi ahaanba uu noqon karo markabkii saddexaad ee qaada ah, laakiin kii ugu ballaadhnaa ayuu ahaa doonaa. Wuxuu ka furtay dekeda Liaoning iyo deked, isagoo markaasi sidoo kalena goor sii horreysay soo kormeeray dekeda kale loo yaqaan Shandong. Dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay inay tan uga gol leedahay gebi ahaanba in uu markabkani maalmaha soo socda oo dhan uu wareeg marka hore sameeyo. Dekeda ku taalla dhinaca bariya dalka ee Shanghai iyo Jinan Shipyard ayuu gaadhay 8-dii subaxnimo markabka markii uu furtay isagoo gurguuranaya, isla markaana qaar ka mid a diyaaradaha JA-18 loo yaqaano ee dalka Shiinuhu ku furayaraystay iyagana tuurta loo saaray. Dowladda dalka Shiinaha ayaa ujeedka ay ka leedahay arrintan waxay ku tilmaantay inay noqon doonto mid ay doonayso inay ku caabiso, isla markaana meesha ay kaga saarto gacan sarreynta keliya ee dalka Maraykanka uu siiyey wase warka loo dhigay dunida oo dhan. Sarkaalka lagu dhaato ee dalka ka socda Turkiga ee magaalada Muqdisho marmaraya ayaa markaasi waxaa la sheegay inuu soo dhamaystiray kadib kulamo waaweyn, xuraan iyo weliba xogo talooyin isugu jira uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya oo uga digay in ay dalka Soomaaliya halistii weyneed ka soo wajahday dhinaca burburka ku yimid ciidankii qalabka sida dalka Soomaaliya inaysan ahayn mid gebi ahaan baa la iska dhatiri karo, iyadoo Villa Soomaaliya iyo taageerayaasheedu ay hoos u dhigayaan gebi ahaanba xogaha ku aadan in dalka Soomaaliya halis aad weyn uu dul miranayo. Ayaa si kastaba ha noqotay, Ibrahim Kalin ayaa waxa uu sheegay inay Soomaaliya ka taageeri doonaan hadday yihiin Turkida sidii ay u ilaali lahayd waxa ka hadhay dhulka iyo sidoo kale in magaalooyinka waaweyn aysan kooxda argixisooyinka ah iyo kooxaha kale ee awoodda badan aysan kusoo durkin. Kulanka oo sidoo kale la sheegay inuu goobjoog ka ahaa hay-adda nabad sugidda ninka dhowaan loo magacaabay Sanbaloolshe ayay wararku sheegayaan in mudnaanta dowladda Soomaaliya laga siinayo sidii loo xakamee lahaa in wadanka lagu habsado oo ay cadowo kale qabsadaan. Ibrahim Kalin wuxuu ka mid yahay ragga haddaba sida weyn gacanta ugu haya talada wadankaasi Turkiga. Waxaa la yidhaahdaa saddexda nin ee ugu awooda badan dalka Turkiga iyo maanta ku jira, waxaana loo arkaa qaar ka mid a kooxda ugu sarreysa ee saameynta xooggan leh, inkastoo dadka qaarkood ay yidhaahdaan awoodda dalka Turkigu afar nin ayaa u ah buddhigay: madaxweyne Erdogan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Hakan Fidan, iyo wiilka uu soddonka u yahay madaxweynaha dalka Turkiga ee shirkadda Bayraktar TB2 aasaasay, iyo weliba ninkan laftiisa. Ninkan waxa uu sidoo kale aad iyo aad u bartay waxyaalo ay kamid tahay culiyonta kala duwan. Khaliin sidoo kale loo yaqaano madaxtooyada wuxuu ka howlgelayay sanado aada u badana. Noloshiisa gaarka iyo khibradiisa waxbarasho iyo tan xirfadeed ayaa lagu tilmaamay inay kamid tahay kuwa isugu dhafan. Waxaa la aaminsan yahay inuu kamid yahay ragga ugu waaweyn uguna saameynta badan dalka Turkiga. Inuu Soomaaliya usoo diro ma aha arrin iska sahlan ayay qabaan dadka aad Turkiga howlihiisa u yaqaana, waxaana ku tilmaameen inay taasi muujinayso halista weyn ee dalka Soomaaliya ka jirta iyo sida ay dowladda Turkiga u daneynayso inay ka caawiso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu gebi ahaanba uu bambaaniyo dalka inta laga gaarayo doorashada. Goor sii horreysay Ibrahim Kalin wuxuu sheegay in hanaanka uu kusoo galay siyaasadda uu bilowday sanadkii 2004-tii, markii Erdogan oo xilligaas ra-iisul wasaare ahaa uu ka codsaday inuu hay-adda afkaarta laysku dhaafsado ka hirgeliyo Turkiga, wuxuuna markaasi dalka u yimid fasax waxbarasho, wuxuuna markaasi sanadkii 2005-tii aasaasay hay-adda siyaasadda dhaqaalaha iyo baaritaanka bulsho ee SETA. Xaqiiqdii ujeedadeedu waxay ahayd inaan shaqadaas qabto oo aan jaamacadda dib ugu laabto, balse sanadkii 2009-kii waxaa nasiib u yeeshay inaan la taliyo sare u noqdo ra-iisul wasaaraha. Wixii intaa ka dambeeyey xilal kala duwan ayuu ka qabtay dalka, waxaana la sheegay inuu ka mid noqday dadka gacanyaraasha iyo gacanta midig ee waaxaha muhiimka u ah Erdogan. Erdogan ayaa la sheegay in bishii Ramadaan bilowgeediina uu sidoo kale u diray dalka Soomaaliya sarkaal sare oo isaguna military ah, kaasoo soo indhe indheeyey, dhegedhegeeyey, sidoo kalena xog Dhammaystiran kasoo diyaariyey qaabka ay meesha uga baxeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabeedna talooyin wax ku oole ayuu bixiyey, waxaana haatan la sheegay in talooyinkii bal fulintoodii iyo waxa laga qabtay, kormeerkooda iyo xogaha ugu dambeeya iyo sida loo caawin karo bal in la bambaaniyo magaalada Muqdisho ugu yaraan ay haatan ay geeyeen. Dadka aan macluumaadka dhabta aan haynin waxay moog yihiin in ururka Shabaab ay gacanta ku dhigeen hub technical aada u badan. Waxaa la aaminsan yahay in ilaa iyo 800 oo qoryo ah oo ay saaran gawaadhida ay haatan kooxdu ay gacanta ku haysato, taasoo la sheegay ilaa iyo 600 oo kamid a in la furtay labadii sanadood ee ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada hayay, halka labada boqol ee kalena ay ahaayeen waxay horey u haysteen iyo waxyaalo kale oo ay dhoodhoobteen dhowaan. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa mar kale waxa uu sheegay in dowladda dalkiisu ay cadaadis xoogan ay saareyso ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Netanyahu. Waxa uu sheegay inuu fariin kama dambaysa uu gaarsiiyey Netanyahu, una sheegay in gebi ahaanba Maraykanku uu doonayo xabad joojin deg dega, dhaqso ah, islamarkaana ciyow, isagoo sidoo kalena kormeeray goobaha ay ka socdaan gargaarka biniaadanimadu. Blinken ayaa sheegay in dalka Maraykanka uusan ku laaban karin iyadoo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Mr Netanyahu uusan ogolaanin in la dedejiyo xabad joojinta. Dhinaca kalena, afhayeenka u hadlay waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Matt Miller ayaa sheegay in Blinken hadallada adag ee isaga iyo dhex maray Netanyahu ay kamid tahay inuusan Maraykanku ku taageersanayn, ku jacsanayn, islamarkaana rabin gebi ahaanba weerar iyo duulaan hor leh oo lagu qaado Rafax. Wuxuuna caddeeyey in dowladda Maraykanku ilaa hadeerta aysan gebi ahaanba la dhacsanayn qaabka Israa'iil ay isugu duubaridayso weerar noocaas oo kale uu ku tilmaamay mid aan suuragal saxna ahayn. Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu dhageystay cadhada ka imaanaysa dalka Maraykanka, isagoo dhan kalena codsaday in la weeraro ardayda Maraykanka ka banaanbaxaysa uu ku tilmaamay inay Yuhuudda neceb yihiin. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken markii uu warkiisu soo dhammaaday ayaa waxaa ka daba hadlay wasiirka kakan ee yuhuudnimadu madax martay ee markaasi cawajka ah ee loo yaqaano Itamar Ben-Gvir, kaasoo ku dhawaaqay in isaga iyo Netanyahu ay isdhaarsadeen. Netanyahu waan dhaariyey, waxaan ku dhaariyey kitaabka Tawreed, ayuu yidhi, waxaana uu igu dhaartay inuu gebi ahaanba uu qaadi doono weerarka aan laga joogsan doonin Rafax. Waxa uu igu yidhi xataa haddii Ilaahay diido, Ilaahay mamnuucay oo Ilaahay la soo hadlo Israa'iil oo ku dhaho, sidoo ka dhigaya, uu ku dhaho ha gelina Rafax, waanu gelinaa, ayuu yidhi. Sidaas wuxuu sheegay inay sameynayaan haddii xitaa Ilaahay uu yidhaahdo dagaalka joojiya oo haddeer dagaalkaa ku dhameeya, kama joogsanayno gebi ahaanba. Wuxuu yidhi waxaas oo dhan ma sameyn doono. Ben Gvir ayaa sheegay haddii taasi dhici weydo in dowladda oo dhan ay burburi doonto. Netanyahu ayaa la sheegay haddeerto inay saddex cadaadis oo kala daran haystaan. Midug wuxuu ka haystaa beesha caalamka oo Maraykanku hogaaminayo, maxkamadda ICC ku jirto, bulshada Maraykanka ee ku kacday iyo shirkadihii waaweynaa oo cadaadiska ugu xooganaa uu saaran yahay ee hubkay saanada sii jiray dalalkii reer Yurub, iyo sidoo kale cadaadiskaas oo markaasi ah loo yaqaano kan international pressureka, halka cadaadiska labaadna uu ka saaran yahay xubnaha dowladda dagaalka kula jira ee ayagu dhinaca nabadda u yar janjeera ee Benny Gantz uu hogaaminayo, kuwaasoo ayagu ah mucaaradka loo yaqaano qunyar socodka oo qaba in dadka la soo celiyo, xabadana la joojiyo, ilaa hadeertana wax guula aan laga keenin. Taasna waa mid gudaha ah. Isla gudahana qolada kale ee xag jirka dhinaca midigta, Ben Gvir iyo ninka loo yaqaano Bezalel oo isaguna wasiirka maaliyadda oo ah wadaadada gaamuray ee sahnooliyadda, ayaa iyaguna cadaadis ku haya. Waxay leeyihiin dowladdaada waa burburidana. Cadaadiska saddexaad ee ugu weyna waxaa weeye guuldarrada aadka u weyna dagaalka ka qabsatay oo ilaa hadeerta uusan haba yaraatee wax natiijo ah iyo guula uusan kasoo cimaamadin, taasoo u eg in mar marka ka dambaysa ay xaaladiisu tahay mid markaasi wagash wagasha, maadaama ciidamadii qalabka siday ee dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas ee gurgura ay weli tuban yihiin, islamarkaana ay joogaan dhammaan dhulkay ka dagaalamayeen. Xataa wax kale iska daaya, gantaalihii ay soo gamayeen aan meesha laga saarin sida muuqata. Kumanaan iyo kumanaan kun oo banaanbaxayaala ayaa ka qarxay dalka UK, iyadoo wadamada reer Yurub oo dhan ay isku yeedheen. Sida muuqata ayaa banaanka waaxda arrimaha ganacsiga u qaabilsan dalka Ingiriiska waxaa isugu soo baxay boqolaal qof oo diidan inay kasii qeyb noqdaan waxay ugu yeedheen xasuuqa dadka reer Falastiin lagu hayo. Waxaa la sheegay in dhismaha waaxda UK Department of Business and Trade, waaxda ganacsiga iyo markaasi shirkadaha, gebi ahaanba ay ishortubeen dadka oo qaarkood ay ku jiraan dhaqdhaqaaqayaasha dhinaca dadka diidan dagaalka iyo sidoo kale qaar kamid a shaqaalaha. Dadka ayaa ku dhawaaqayay kama sii mid ahaa karno taasi. Mid ka mid a dadka shaqaalaha ee ka shaqeeya isla waaxda ayaa sheegay in gebi ahaanba ay diidan yihiin in ay soo saaraan agab, hub iyo saanad lagu laayo dadka reer Falastiin. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inay ku daya doonaan dhaqdhaqaaqyada kale ka qarxay wadamada Canada, Netherland, Japan, Spain iyo Belgium. Dhowr dal oo dalalkan kamid ayaa goor sii horeysay iyagoo qancinaya shaqaalaha ka shaqeeya shirkadaha waaweyn waxay sheegeen in gebi ahaanba ay joojinayaan cilaaqaadka dhinaca hubka ay la lahaayeen Israa'iil. Haatan waxay dalbadeen dowladda Ingiriisku inay sii wado, siina laba jibaarayso inay iska indhatirto oo ay iska dhagamarto, ayay yidhahdeen, dhaqdhaqaaqa dhinaca loo yaqaano People's Arms embargoes ama embargo, taasoo ay dadku rabaan inay ku markaasi joojiyaan. Magaalada Glasgowna kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay xarunta Pi Systems ee shirkadda weyne Glasgow.
Ee Scotland, halkaasoo dadku ay ku dhawaaqayeen shirkaddu waa inay joojisaa hubka iyo saanada iyo agabka spare partiga ee la siiyo diyaaradda F-35-ka ee agabkeeda halkaas lagu soo sameeyo, gaar ahaan kuwa lagu dayactiro. Shaqaalaha ayaa waxaa kusoo biiray dadkii caadiga ahaa. Waxaan la arkaya iyagoo shaqo joojin sameeyey. Dadka waxay sheegeen in aysan gebi ahaanba qayb kasii noqon karin in haween, caruur, da-yar iyo kuwa milcisa lagu laayo hubka ayagu ay soo saaraan, soo sameeyaan. Annaga markan waxaan adeegsanaa awoodeena. Sidoo kale magaalooyinka London iyo Manchester ayaa la sheegay in shaqaaluhu ay ka dareereen shaqooyinka, gaar ahaan xarumaha difaaca, agabka lagu sameeyo, warshadaha iyo sidoo kale qeybaha qalabka. Shaqaalaha ayaa wacad ku maray inay ku khasbi doonaan dowladda dalka, ayay yidhahdeen, UK in jilbaha dhulka loogu dhufto laguna khasbo inay dadka u hoggaansato. Kacdoonkani wuxuu u egyahay mid gebi ahaanba daba la qabto aan lahayn, iyadoo u eg markaasi in uu haatan uu afaafka goostay amase uu faraha ka baxay. Haddaba wadamadii Carabta, waa anigii idiin sheegay, hilaadiyey idinku yidhi wadamada Carabtu haddii uu ka qarxo banaanbaxa iyo kacdoon hadduu ka qarxo, wuxuu noqon doonaa mid dabagediya dalalka iyo xukuumadaha boqortooyooyinka gaamuray ee gacansaarka la leh nidaamka sanuuniyadda iyo sidoo kale kuwa dadkooda fadhiidka ka dhigay ee niyad jabiyey kana dhigay dad aan waxba qaban karin. Haddaba si taas looga hortago, dhowr dal ayaa ku dhawaaqay in shaqooyinkii iyo waxbarashadiiba laga dhigayo fogaan arag si loo yareeyo ardadu inayba sooba xaadiraan jaamacadaha. Dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia oo ku marmarsoonaya inuu soo jiijiiladay wuxuu ugu yeedhay roobab iyo daadad waaweyn ayaa ku dhawaaqay in jaamacadaha wadanka oo dhan laga dhigayo fogaan arag in wax lagu barto. Waaxda dhinaca dalkaasi Sacuudi Arabia u qaabilsan dhinaca meteorology ama dhinaca cimilada, the National Center for Meteorology, ayaa ku dhawaaqday in dhammaan waxbarashada wadanka o dhan loo dheeran rogay, gaar ahaan kuwa jaamacadaha ayaa la yidhi fogaan arag. Dadka marka qof walba wuu fahmay in arrintan ay tahay mid lagaga hortegayo ardadu in ay bannaan baxaan. Waayo waxaan saa u leenahay? Sababta oo ah marka lasoo koobo ardaydii iskuullada hoose iyo kuwii sare lama odhan fogaan arag ku dhigta ee keliya waxaa la yidhi jaamacadaha iyaa ilaa hadeerto warka uu sheegay, waayo jaamacadaha ayaa dad qaangaara dhigtaan oo banaanbaxyo iyo rabshada samee karaa. Waxaa high school dhigtay wixii kasii hooseeya waa caruur. Sidaa daraaddeed waxa ay sheegtay waaxdu inay taas iyadoo laga hortegayo, gaar ahaan waxay yidhahdeen cimiladu in ay dhibaato aada xoogan keento, saas la soopiyey ilaa amar dambana lasii wadi doono waxbarashada fogaan aragga. Dhanka kalena dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna warkaas u dhigma soo saaray. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in xaalado dhinaca cimilada ay soo kordhay iyo daadad, roobab iyo waxay ugu yeedheen mahigaano waaweyn oo da'aya. Waaxda National Emergency Crisis and Disaster Management Authority loo yaqaano ee loo soo gaabiyay NCEMA ayaa ugu dhawaaqday in dhammaan xarumaha dowladda, ganacsiyada, waxbarashada idilkoodba laga dhigo, ayay yidhaahdeen, kuwo fogaan arag ku shaqeeya iyo kuwo fogaan arag wax ku barta, kadib markay sheegeen in cimilada waddanku issoo jalladay. Laakiinse dadka arrimaha aadka u yaqaan ismarkaan faalleeya ayaa isweydiiyey sababta Iskutaga Imaaraadka Carabtu toddobaadadii ka horreeyay ee roobabka aadka u xunxun oo dhan ay da-ayeen ay uga dhigi weyday fogaan arag, laakiinse haddeerta markii la arkay kacdoonka dunida isku yeedhay ay u dalbatay taasi. Wadamada Iskutaga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia, wadanka Cumaan iyo dalal dhowra oo ay kamid tahay, ayaa layidhi, Baxrayn ayaa wadnaha farta lagaga hayaa inay ka dhacaan kacdoono aan la mahadin, waayo xukuumadahaasi waa kuwa aan warkooda caddayn marka ay timaado qadiyadda ku aadan iyo arrimaha la xidhiidha inay go-aan dhaba ka qaataan xasuuqa dadka reer Falastiin oo loo arko inay ka gaabsanayaan iyagu. Weli waxaa inoo soo socda Maraykanka waxaa ka taagan iyo qayladhaanta iyo dhibaatooyinka aadka u xooganay wadamada sheega inta badan inay arrimaha Soomaaliya laga hadlo ee loo yaqaano afarta dal ee qadiyadda dalka Soomaaliya ee feelashooda gacanta ku haya ayaa shir kala yeeshay. Waxaana goobtaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray laba sarkaal oo kamid ah kooxda madaxweynaha ku xeeran oo labadaba dhowaan lagu xantay inay dalalka shisheeyaha qaarkoodna xoga siiyaan. Waa nin la yidhahdo Xuseen Macalin oo la taliyaha amniga qaranka u qaabilsan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda nin lagu magacaabo Cali Balcad ayaa waxay ka qayb galeen shir la yidhi waa shirkii lixaad oo looga hadlayey arrimaha Soomaaliya. Shirkan oo lagu qabtay magaalada London oo kamid a meelaha dalka Soomaaliya laga qaso siyaasadiisa ayaa waxaa kasoo qayb galay safaaradaha dalalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo dalka Qatar oo wakiil u dirsaday. Ilaa hadeerto ma kala cadda qorshaha meesha laga lahaa iyo shirkan dibadaha lagu qabanayo berihii ugu dambeeyey Soomaaliya loo qabanayo. Dalka Soomaaliya ayaa gwaar sii horeysay oo 4.5 sannadood ka hore waxaa la mamnuucay in shirar wadanka khuseeyo oo ay dowlado soo qaban qaabsana dalka dibadiisa lagu qabto. Laakiin xubnahan ayaa la sheegay dhowaan in ay sameeyeen inay u kala warrameen xataa dalal waaweyn, taasoo ka dhigan in dalka Soomaaliya qalalaase aada xoogan oo dhinacaas arrimaha dibadda uu qasantay ama siyaasadii arrimaha dibadda strong ahayd ee wadanka iyo positionadii adkaa ee dowladdu ay taagneed u eg tahay.
Mid qayarmasa marmar ka dambaysa. Kumanaan iyo kumanaanka ardayda ah ee dalka Maraykanka isku yeedhay ayaa sii socda. Cadaadiska dowladda Maraykanka oo isticmaalaysa ayaa u eg mid aan shaqeynaynin. Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa ansixiyey waxay ugu yeereen sharciga ka hortaga nacaybka Yuhuudda, taasoo la doonayo in lagu bartilmaameedsado, ayaa la yidhi, gebi ahaanba ardayda. Waxaa soo qabanqaabiyey ninka kakan ee lagu tilmaamay inuu gebi ahaanba danihii xisbigiisa iyo dib doorashadiisa, Mike Johnson, afhayeenka aqalka Koongareeska, inuu ka hormariyey inuu ku mashquulo ardayda iyo banaanbaxayaashooda. Aqalka Koongareesku markii codka lasoo bandhigay ayaa waxaa la weydiiyey in gebi ahaanba la raaco sharciga loo yaqaano the International Holocaust Remembrance Alliance, kaasoo ah midka xasuusta dhinaca shuruucda waaweyn ee xasuuqii Holocaust, taasoo ay sheegeen in 320 xildhibaan ay ansixiyeen. 91 ayaa diiday, 70 Dimuqraadi iyo 21 Republicana, kuwaasoo ku tilmaamay in sharcigu uu gebi ahaanba khaldan yahay. Xubnaha horkacaya waxaa kamid ah ninka laga soo doortay gobolka New York, Mike Lawler, oo isagu kamid ahaa dadkii qoray qaraarka. Sidoo kalena waxaa kamid ah xubno kale oo dhowra oo ka kala tegay gobolada qaarkood, sida Josh Gottheimer ee gobolka New Jersey ee Dimuqraadiga iyo Maxine Miller oo gobolka Ohio Republican ah. Jared Moskowitz oo reer Florida ah ayaa hogaaminayay qaraarka la doonayay in lagu cunaqabateeyo dhalinyarada doonaysa inay sii wadaan. Ururka the American Civil Liberties Union ayaase ugu yeedhay sharcigan inuu gebi ahaanba yahay mid khaldan. Ururkan oo loo soo gaabiyey ACLU ama ACLU ayaa sheegay in sharcigani uu xadgudub ku yahay dastuurka dalka Maraykanka. Waxay yidhahdeen gebi ahaanba waanu kasoo horjeednaa nacaybka Yuhuudda, islamarkaana waa diidanahay in la sameeyo wax discrimination ah ama kala saarista dadka iyo cunsuriyad iyo harassment waxa loo yaqaano. Waxaana raacsanahay sharcigii caanka ahay HR 6090, kaasoo gebi ahaanba mamnuucayay in dadka laga tirada badan yahay la dhibaateeyo. Hase yeeshee tani waxay xadgudub ku tahay, ayaa la yidhi, gebi ahaanba xuquuqda the free speechka, gaar ahaan tan ardayda iyo collegeska, taasoo ah aan midaan sax ahayn qaabka loo maray sharcigana loo qoray. Waxayna ka digeen taasi inay noqon doonto. Johnson ayaa dhowaan wuxuu ku baaqay in ciidanka militariga ee wadanka loo diro inay cagta mariyaan ardada, islamarkaana ay kala diraan, maadaama aan cid kale xakamee karin. Hase yeeshee waxaa la sheegay tan inay ka dhigan tahay, baa layidhi, marba marka ka dambaysa mid kudka guura qanja ka guura. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka cararay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka isaga oo xal u waayey arrintan, sida ay sheegayaan wariyaasha. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si iskiisa uga ambabaxay Aqalka Cad, isagoo diiday wariyaasha inuu su-aala siiyo. Wariyaasha ayaa in badan madaxweynaha daba ordayey, islamarkaana weydiinayay bal siduu u arko xaaladda dalka ee faraha kasii baxaysa. Gaar ahaan dadka qaarkood waxay ku tilmaameen sidee u aragtaa, maadaama wariyaashu ay la jiraan Israa'iil, ayay waxay lahayn sidee u aragtaa sharci darrada ka socota aqalada iyo goobaha waxbarashada? Laakiinse wuu diiday inuu ju iyo ja u dhaho. Markii dambena waxay dhaheen Aqalka Cad ayuu iskaga cararay madaxweynuhu, isagoo haba yaraatee wax xala aan u haynin qalalaasaha ka jira, ayay yidhaahdeen, dhismayaasha jaamacadaha. Madaxweyne Joe Biden ayaa la sheegay inuu laba daran mid dooran u dhex joogo. Marka koowaad waxa uu arkaa, ayaa la yidhi, gebi ahaanba sida warbaahinta isaga taageerta siyaasiyiinta xisbigiisa ay u daba socdaan, islamarkaana u taageersan yihiin qadiyadda Israa'iil oo u arkaan mid lafdhabar u ah gebi ahaanba siyaasadda Maraykanka. Ta labaadna wuxuu arkaa dadkii isaga codka sii lahaa, gaar ahaan ardada, si gaar ahaan kuwa jooga gobolada isjilada, swing stateska loo yaqaano, oo diidan siyaasadiisa ku aadan Qasa iyo dagaalka ba'an ee Israa'iil ee wado. Taasna waxay gelisay marxalad aada u adag. Dabeedna wuxuu keliya isku taxallujiyey inuu soo saaray statements kasoo baxa oo laguga hadlayo qadiyaadkaasi. Dhowaana wuu cambaareeyey arrinta uu ku tilmaamay wax kastoo keenaya nacayb Yuhuud in la cambaareynayo, balse taasi meesha kama saarin, ayaa layidhi, gaar ahaan ardayda dalbanaysa in xuquuqda dadka reer Falastiin la dhowro, xasuuqa la joojiyo, hubka laga joojiyo, dhaqaalaha shirkadaha laga qaadanayo iyo kuwa subinaya ee jaamacaduhu ay dhex marayaanna sidoo kale la xayiro oo la xalilo. Intaasba waxaa la sheegay inay tahay waxyaalaha ay ardaydu dalbanayaan. Tani madaxweynaha dalka Maraykanka waxay gelisay waqti aada u adag. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrinta oo ka hadlay lana hadlay TV-ga CNN ayaa sheegay in madaxweyne kasta oo Maraykan oo maanta oo kale joogi lahaa uu ahaa lahaa mid nasiib daran. Laakiinse mid ka mid ah siyaasiyiinta dalka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne Joe Biden uu ku tilax tegay dhinaca taageerasta Israel, sidaa daraaddeedna hadeer meel uu kasoo noqday uu la-yahay, sidoo kalena uu kasi la-yahay isagoo doorasho 6 bilood ka harsan tahay ku dhex jira, bal qaabka uu arrimahan oo dhan u maaree karo. Waxayna ku tilmaameen in haatan bisha 7deeda, maalinta xasuusta ee Yuhuudda loo yaqaano, la qaba doono, uu khudbad jeedi doono. Afhayeenka Aqalka Cad, haweeneyda la yidhaahdo Karine Jean Pierre, ayaa waxay sheegtay in marka uu madaxweynuhu khudbad ka jeedi doono xarunta dhinaca xasuusta Yuhuudda iyo xasuuqii Holocaust, in uu halkaa kusoo qaadan doono sida in ay looga hortago u mudan tahay ama loola dagaalamo nacaybka Yuhuudda gebi ahaantoodba. Hase yeeshee dadka dhaliilaya madaxweynaha ayaa sheegaya in laisku daray oo laysku qasay oo aqalka Koongareeska siyaasiyiin.
Kakan ee Maraykanka ee labada xisbiya xag jirka, meel walba xag jir baa ku jira, inay isku dareen oo isku mileen gebi ahaanba laba arrimood oo aan isqaadan karin, oo ah in dowladda Israa'iil xasuuqa wada dadku ku mudaharaadaan iyo waxa loo yaqaano nacaybka Yuhuudda, labadaasoo ay sheegeen inaysan shuqul iyo shaqo toon ay isku lahayn. Haddaba waxaan rabaa inaan idin dhex geeyo wararkii ugu dambeeyay jaamacadda Columbia. Waxay sheegtay wadahadallo weli inay socdaan, inkastoo jaamacadda Columbia ay u yeedhatay in ciidanka magaalada New York ee booliisku ay isku gadaamaan dhismaha, haddana waxaa la sheegay weli ardaydii inay banaanka tuban yihiin, islamarkaana ay dhooban yihiin, aagga ay ka yag yeesheen deegaankana weli ay dhooban yihiin. Waxayna sheegeen in wadahadallo ay socdaan, taasoo ay ku tilmaameen in marka ka dambaysa xaaladdu ay u eg tahay mid wis ah. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegeen in jaamacadda NAU, jaamacadda New York University, ayadana la sheegay in xaaladdu ay sii darsatay kadib markii la sheegay in dadku ay diideen ardaydu inay ka kala tagaan, halkaana weli aqal dhisid iyo weliba yegyeelid ayaa ka socota. Jaamacadda loo yaqaano Fordham University ee Lincoln Center ee New Yorkna booliisku waxay sheegeen in ay xidheen tobanaan arday ah, kuwaasoo diiday inay goobta ka kala tagaan. Jaamacadda UCLA 15 qof ayaa dhaawacmay kadib markii dad lasoo abaabulay ay isku dayeen mudaharaad laga horgeenayo, taasoo la isku horgeenayo, waxayna keentay iyo in dadka qaarkood cusbitaalka loola cararo. Taasina waa shidadii ugu horreysay meesha ka dhacata. Jaamacadda University of Wisconsin ee loo yaqaano the Wisconsin ee ku taalla Madisonna, dadka waxaa la sheegay boqolaala inay iyaguna isugu soo baxeen hoolka jaamacadda qaybta library-ga ee Library Mall loo yaqaano, iyagoo sheegay inaysan halkaasi ka tegaynin ilaa iyo inta ay xaaladdu dhinac u kala dhacayso, islamarkaana jaamacaddu ay ka noqonayso siyaasadaheeda guracan ay ku taageerayeen Israel. Dadka junuudda ah ee Ilaahay xaggiisa ka socday uu abaabulay waxay kasii daraan in gobollo horle Maraykan ay ku fidayaan. Gobolka Portland, jaamacadda Portland State University ayay darsatay kadib markii wadahadaladii ay dumeen. Jaamacadaha iyo wadahadaladii u socday xubnaha ardayda ah ayaa gebi ahaanba burburay, taasina waxay keentay inay ardaydu ay diidaan inay goobta ka baxaan kadib markay jaamacaddu ku guuldareystay inay ballan qaado. Jaamacadda Emory University xubno ka tirsan ayaa weli diidan inay ka tagaan banaanka jaamacadda, waxayna sheegeen inaysan halkan ka kacaynin, islamarkaana ay sii deganaa doonaan tan iyo inta ayay yidhaahdeen ay dowladda Maraykanka jaamacaduhu ay wax ka qaban doonaan arrinta. Jaamacadda Pennsylvania oo ah gobolada Midwestiga hadeerta ay kusoo kordhay arrintu ee loo yaqaano University of Pennsylvania ayaa wararku waxay sheegayaan in booliisku ay isku dayeen inay dadka kala kaxeeyaan, dhowr qofna waxaa la sheegay in la xiray, taasoo ka dhigan ayaa layidhi 24 saac ugu dambeeyay 500 oo qof ay kor u dhaafayaan. Xubnaha kale loo yaqaano the campaign trail ee madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay goor sii horeysay in wadooyinka qaarkood loo diiday inay maraan, ayagoo markaasi madaxweynaha u ololeynaya. Hase yeeshee jaamacadda Brown ayaa sheegtay inay heshiis la gashay ardayda, islamarkaana ay ogolaatay dalabkooda inay joojinayso dhammaan dhaqaalaha ay siiso shirkadaha Israa'iil taageera iyo cid kasta oo Israa'iil cilaaqaad dhinaca ganacsiga ah laleh. Jaamacaddu waxay ballan qaaday in ay sii wadi doonto siyaasadeeda degan ee ku aadan in ay ardaydeeda iyo iyagu isfahmaan, bedelkii ay ka shaqey lahayd dana wadamo shisheeye wasadaalka loo dhigay, taasoo la sheegay in durbaba ay ku diilada ardayda kale ee doonaya inay sii adkaystaan kor u qaaday, ahna inay gaari karaan waxa ay raadinayaan, isla markaana ay heli karaan wax kastaba ay rabaan. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dibasada washana qiimaha leh, qaybta afraadna qaybaha wararka wacalaha dhinaca dibasada farkama qodno. Dowladda dalka Turkiga, wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku dhawaaqay inay ku biireen garabna siinayaan dalka Koonfur Afrika oo ay ku biirinayaan codkooda ah in Israa'iil lasoo taago maxkamadda cadaaladda dunida, lana sii adkeeyo dembiyada dhinaca xasuuqa ee geysanayso. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay ku biirtay arrintaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda International Court of Justice, maxkamadda cadaaladda adduunka, ay u gudbiyeen qoraalka qoran ee dhinaca shuruucda, ayuu yidhi, ee ku aadan cadeymaha ku filan ay ururiyeen wariyaasha dalka Turkiga, gaar ahaan kuwa wakaalada wararka Anadolu. Wuxuu sheegay Turkigu inuu sii wadi doono dhammaanba arrimo ay ka midka yihiin dowladda Koonfur Afrika oo iyadu garwadeen u ah arrintaasi in la baritaaro. Dhan kale wuxuu sheegay in la hayo cadeymo ku filan oo lagu maxkamadee karo xubnahaasi, waa sida dalka loo dhigay. Dhanka kalena tan waxay imaanaysaa iyadoo oo ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay darsanayaan, ayaa layidhi, gebi ahaanba sida dowladda dalka Turkiga ay u aragto dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey la doonayay in Israa'iil lagu cadaadiyo oo ka mid ahayd kadib markii wadamada golaha ammaanka Qaramada Midoobey ku jiray reer galbeedka badankoodii ay ogolaadeen in loo codeeyo in wadan Falastiin la aqoonsado inay dalka iska leeyihiin 1967-dii dhulkii ahaa iyo wixii ka horreeyey iyagu ay leeyihiin, laakiin waa tii Maraykanku codka diidmada qayaxan uu duldhigay. Dowladda dalka Turkiga ayaa cambaareysay, waxay ugu yeedhay in arrimahaas ay yihiin kuwa dibudhaca ku keenay sii socodsiinta qadiyad. Wakiilka ergada joogtada ah ee dalka Turkiga hogaamiye Axmed Yildiz ayaa waxa uu sheegay in ay sii socon doonto qorshayaal.
Waaweyn oo ay ku hagaajinayaan taasi. Dhanka kale, waxa uu sheegay in codka diidmada qayaxan ee Maraykanku uu u egyahay keliya mid meel fadhi kaga kaca keliya aan ahayn ee dhibaatada kusii ragaadinaya dadka reer Falastiin ee hareereysan. Dowladda Turkiga waxay sii wadi doontaa taageerada walaalaha, waxayna ku taageeri doontaa marxalad kasta, si kasta iyo xaalad kasta, mar kasta oo ay adkaato, wax kastoo sii fool xumaadana oga tegi mayno walaalaheen, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiya. Xamaasna saraakiishoodu waxa ay sheegeen in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka uu yahay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Isagoo hadlayay afhayeenka ururka dagaalka ku jira, gaar ahaan ciidanka Ciisadima Qasaam, Saami Absuhri, waxa uu sheegay in hadalka kasoo yeedhay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ee ku aadan in ay Xamaas diidan tahay xabad joojinta, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayso dhiigga dadka reer Falastiin, ayuu ku tilmaamay in gebi ahaanba taasi ay tahay mid ka dhana xaqiiqda. Wuxuu iska indhatirayaa xaqiiqda, islamarkaana waxa uu gebi ahaanba hadalkiisu yahay mid iska hor iyo daba imaanaya. Laakiinse waxaan leeyahay, buu yidhi, waan u sheegayaa dadka Carbeed iyo dadka Muslimiinta, kuwa jecel bay qadiyadeena ee caalamka o dhan jooga, iyo wuxuu yidhi cid kastoo inoo hadasho, cod inoo noqotay af kasta. Ninkani hadalkan uu ku hadlay la yaab ma laha, waayo wuxuu ninkan annaga waxaan u aragnaa, waxaana lagu yaqaanaa inuu yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel, ma aha, buu yidhi, kii America. Waayo wuxuu yidhi qof dal kale ka socda sidan oo kale see ayuu uga hadli karaa? Waxa uu sheegay in wadahadallada dhinacooda ay yihiin kuwo iyagu raba, laakiinse aysan hortaagnin wadahadallada. Cidda wadahadallada hortaagan xataa waxaa qiray guddigii wadahadallada u qaabilsanaa nidaamka sahnooniyadda ee yimid, ayuu yihi, miiska wadahadalka, kuwaasoo sheegay inaysan go-aan gaari karin ilaa uu soo fasaxo Netanyahu. Markaa Netanyahu weeye qofka isbaarada u dhigtay in xabad joojintu ay waxtar noqoto, ayuu ka digay. Wuxuuna sheegay in ay Xamaas aysan aqbali doonin haba yaraatee wax ka yar danta dadkeeda iyo dalkeedu ku jirto, oo aysan iska qaadan karin wax markaasi dano shakhsiyadeed ku kooban. Dhinaca kalena, waxaa la sheegay in ay dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedku ay cadaadis aada u xoogan ku hayaan dowladda yar ee Qatar, oo ay ka dalbanayaan in ay ka buriso dalkeeda mas-uuliyiinta Xamaas oo ku jiro Ismaaciil Haniya, oo ah madaxa guud ee siyaasadda. Waxaa loo yaqaanaa Xamaas Political Bureau, waaxda dhinaca siyaasadda, because waaxda siyaasadda waxaa laga wadaa waaxda militarina way leeyihiin, military wing. Qeybta waxaa la dhahaa Ciisadiin Qasaam ciidankooda la yidhahdo waa qeybta militariga, oo ninka la yidhahdo Yaxya Sinwar qeybta uu ugu tutub dharoon yahay, ninka la holi waayey. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay mid ka mid a saraakiisha sarsare ee ku dhaqan dalkaasi Qatar ee Xamaas ka tirsan, Muuse Abu Marsuuq, in cadaadiska xoogan ee saaran haddii uu sii bato Qatar inay ka fekerayaan inay dal kale u guuraan. Waa kay dalka kale ay u guurayaan? Can you imagine? Waddankaasi waa Urdun, buu yidhi. Laakiin waxaa la sheegay arrintaas Xamaas inay isku khilaaftay. Urdun oo gacan saar lale Israel ayuu sheegay in ay u guuri doonaan, waayo wuxuu yihi Urdun baasaboorro ayaanu ka haysanaa. Sidaa daraaddeed haddiina lagu khasbo, horta wuxuu yihi marka u horeysa warkan Qatar inay yeeli doonto ama u dabci doonto cadaadiska waa wax aan qiimo lahayn. Hase yeeshee haddii ay noqoto in hogaankeenna ay guuraan, waxay imaan doonaan Urdun, ayadoo la sheegay inay Urdun imaanay. Laakiin dowladda Urdun ayaa diiday gebi ahaanba hadalkaasi, waxayna afayeenka wasiirka hore aan dhaho warfaafinta oo sheegay in uu cilaaqaad wanaagsan weli dowladda leeyahay, Saamix Almaytax, oo Alcarabiya la hadlayay, ayaa waxa uu sheegay in aysan Urdun aqbali doonin dhammaan in hogaamiyaasha Xamaas ay usoo wareegtaan dhinaca wadanka Jordan, sababtoo ah wuxuu yihi Urdun ma aha hotel, hadalka udhigay, hotel lagu nasto oo la seexdo maaha. Balse goor sii horeysay ayaa warqabadkeena HMTV iyo warbaahinta ballaaran Horfadhi Media waxay ogaatay in sirdoonka wadanka Turkigu ay goor sii horeysay ay dowladda Qatar u gudbiyeen xog ku saabsan haddii cadaadiska ay dalalka Maraykanka iyo reer galbeedku kusii badiyaan oo ay dhahaan nimankan hala saaro, in Turkigu uu isagu hoy sii doono, maadaama Turkigu uu wadanka awood badan Qatar uu yahay, isla markaana ka saameyn badan, ciduna aan degdeg iyo damdam aysan waxba uga qaadi karaynin, ayaynu ku ogaanay xogtaasi. Haddaba si kastaba ha noqotee, waxa ay arrintan imaanaysaa iyadoo ilaa hadeerta xabad joojintii qiri qiri la isku yahay. Madaxweynaha jaamacadda Columbia ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba ay la xanuunsan tahay cadaadis aada u xoogan ooga imaanaya qoysaska iyo ardada, kadib markii haweeneyda Shafiiq ay sheegtay inay booliiska ay ku khasbaneyd inay ugu wacdo ardayda, iyadoo la sheegay in gebi ahaanba arrintan ay ka dhalan doonto ciqaab dhinaca sharciyadda, xataa xaaladdu markay kala degtana jaamacado badan lagu qaadi doono dembiyo ah inay ku tunteen xoriyatu qowlka iyo xuquuqda dhinaca banaanbax salmi ah oo dalka Maraykanka dastuuri ka ah. Ayay sheegtay in si xaaladda loo dejiyo arrintaasi ay dhacday. Laakiin dhammaan jaamacadaha dalka Maraykanka oo dhan waxaa dib u dhacay kulamadii dhinaca qalinjabinta ee bishan May la qaba lahaa, halka kuwii bisha June ee bisha dambe la qaba lahaana aan la kasayn inay dhici doonaan iyo in kale, waayo ardayda la xidhay qaarkood ayaa qalinjabinayay, kuwo kalena waxa ay diideen in gebi ahaanba dhismayaasha ay ka dhacaan ama xaflada noocaas oo dhan ay ka qabsoomaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in marxaladda aada u adag ay arrinta ka jirto. Jaamacadda Texas ayaa kamid ah jaamacadihii ugu dambeeyey qalaasuhu ka dhacay. Magaalada Dallas, warar ka imaanaya 17 Xubnood oo arday ah ayaa la xiray kadib markii booliisku ay isku dayeen inay awood xooga u isticmaalaan ardada oo dhisanaysay markaasi dhul ay yagyeesheen oo halkaasi ay ka qotomiyeen. Tani waxay imaanaysaa iyadoo xaaladda dalka Maraykanka ee dhinaca jaamacaduhu ay sii darsanayso. Jaamacadda University of Arizona ayaa la sheegay booliisku inay isticmaaleen xabadaha caaga ah, taasoo gebi ahaanba keentay dhaawac ayaa la yidhi. Dabadeedna taasi waxay cirka kusii sharartay iyada qalalaasaha. Dadka kale ayaa laga baqaya hadeerta inay sii wadaan. Inta badanna waxaa la sheegay in galaasyada dib u dhaca ku yimid ee xilligan guga, spring classeska loo yaqaano, ee guga la qaato xilliyada xiisadaha waaweyn ee dalka Maraykanka qaarkood la qaato, ay tahay ay u muuqato mid sii adkaanaysa in la sii wado, sida ay dadka qaarkood ay sheegayaan. Booliiska dalka Maraykanka ayaa cadaadis iyo cambaareyn aada u xoogan la kulmaya, iyadoo shalayna wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Cabdisiciid Muuse Cali, uu ugu baaqay wadamada qaaradda Afrika inay cambaareeyaan tallaabooyinka cadaadiska ah ee ay gebi ahaanba qaadayaan, ayuu yidhi, dowladda Maraykanku ay ku cadaadinayso dadkeeda. Waxa uu wasiirku sheegay maadaama Maraykanku uu soo jaqjaqleeyo, buu yidhi, mar kasta oo ay wadamada Afrika ama saanmadowuhu ay ku tuntaan xuquuq dad kale, islamarkaana ay sheegaan dabcan in ay yihiin in iyagu u doodaya xuquuqul insaan, marakan Maraykanka in lagaga faa'iidaysto aan lagu cafiin fursadda, taasoo sheegay inay muhiim gaara ay leedahay. Kumanaan iyo kumanaan qof oo reer Falastiina bartamaha dhulka burburay ayay isugu soo baxeen mar labaad. Boqolaal qof ayaa dalbanaya in ay gebi ahaanba sii socdaan banaanbaxyada. Arday yaryar, kuwa waaweyn, dadka wax sawira ayaa isugu soo baxay magaalada Qasa, gaar ahaan dhulka burbursan iyaga iyo kaamaamka ay degan yihiin, iyagoo hambalyo u diraya ardayda dalweynaha Maraykanka. Deegaanka Daacir Albalax ee albaabka aagga loo yaqaano Shuhadada Al Aqsa cusbitaalka la yidhaahdo ayay boqolaal qof isugu soo baxeen, kuwaasoo ugu yeedhaya ardayda Maraykanka inay ku mahadsan yihiin inay tuseen bili-aadanimo, waxayna ka dalbanayaan ardaydu inaysan isdhiibin. "Annaba ismaanaa dhiibin," ayuu mid kamid a halkaasi ka yidhi, "annagoo nala dilayo, nala duqeynayo, nala burburinayo, idinku waxaad haysataan weli fursad aad noogu hadashaan." Caruurta yaryar ee waxbarashadoodii la dureeyey, iskuuladoodii la xidhay, waxay sheegeen inay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin inay arkaan Maraykanka oo markaasi kacday iyo bili-aadanimo kasoo jiijiitirada halkaasi, iyagoo sheegay in la joogo waqtigii la kala saari lahaa dambiilayaasha iyo dadka caadiga ah, kuwaasoo ay ku tilmaantay Naadiya Aldibis oo kamid ah hooyo dhammaan caruurteedii badankeedii lagu dilay weerarka wixii ka hadhayna hadeertay ag taagan yihiin, ayay tiri, iyadoo la arko in adduunku u kala baxay dambiilayaal iyo weliba dad muwaadiniin ah oo markaasi raba inay badbaadiyaan arrintaasi. Dalka Ethiopia dhibaatooyin aada u xoogan ayaa ku dhacaya mar marka ka dambeysa. Dhibaatooyinka ku dhacay waxaa kamid ah in baasaboorkoodii laga xayiray Midowga Yurub oo dhan. Haddii aad hadeerto, dad badan oo Soomaaliyeed baa waxaa la sheegay inay baasaboorkaasi qaateen. Haddii aad baasaboorkaasi haysato, gebi ahaanba dalalka Yurub fiisihiisa ma helisid. Midowga Yurub waxa uu toddobaadka hore ku dhawaaqay inay adkeynaya dhammaan shuruucda fiisaha ay dadka ka imaanaya dalka Ethiopia, iyagoo dowladda Ethiopia ku eedeeyey inay gebi ahaanba aqbasho shuruudo waaweyn oo ku xidhan oo kamid a dadkeeda isdhiibe ee faraha badan ee dagaagaya. Marka la damco in sharciga inta loo diido lagu soo celiyo waddankoodii hooyo, ayaa Ethiopia diiday inay aqbasho, waayo Ethiopia dhaqaalaheeda oo burburay, xaaladeeda oo liidata iyo qir iyo qirtalkaasi ka taagan ayaa keentay arrimahaasi. Golahu wuxuu go-aamiyey in si kumeel gaara loo hakiyo qodobo ka mid ah sharciga Midowga Yurub ee nidaaminaya bixinta fiisaha muwaadiniinta Ethiopia, ayaa lagu yiri warqad goorsii horeysay ee Midowga Yurub soo saareen. Go-aanka ka joojinta waa mid kumeel gaara, laakiin ma qeexayo taariikhda uu dhammaanayo. Si gaar ahna waxaa arrintan ay walaac u keentay, ayaa la yidhi, in ay tani ka dhigan tahay in Ethiopia ay gashay marxalad aada u liidato oo xitaa aan la ogolayn in ciduna ay ka timaado. Waxyaalaha la yaab kale ee la ogaaday waxaa ka mid ah in siyaasiyiin Ethiopiana oo ku jiraan xildhibaano iyo dad kale intay qaataan fiisayaasha wadanka Ethiopia, wadamada reer Yurub, markay Ethiopia ka tagaan inay hadhowt isdhiibaan oo sheegaan in ay baqayaan oo cadaadis aada u xoogan ay ku hayo Abiy Axmed. Waxaa la sheegay Abiy Axmed oo go'doon ku ah magaalada Addis Ababa. Warkiisa waa idiin hayaa. Wadamo badan oo kale ah kasoo horjeestay isagana, welina wuxuu usoo hanqaltaagaya, soo qooraansanaya dhulka, badda iyo ciideenna, laakiinse hayhaat hayhaat lima tucadun, taas ma dhacayso. Soomaaliduna si kastay u liidato, si kasta oo hogaamiye xun u qabsado, si kasta hogaamiyaal xun u tuuteeyaan, si kastoo muwaadinnimada ay dhibaato u gaadho, laakiinse Soomaalida 10-ka xabee hadha ayaa ku mitidi doona. Wararka wacaalaha dhinaca duleensiyada dunida oo dhan ee daadad aada u ballaaran ayaa iyaguna dunida oo dhan laga baqayaa. Sidoo kale magaalada Turkiga xarunta oo ah Ankara ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba daadadku ay isqabsadeen. Wax ka yar ayaa la yidhi markii cimilada Turkigu ay isbedeshay, magaalooyinka qaar ee gobolada meelaha hoose ku yaala waxaa saameyn ku yeeshay xilli roobaadka guga. Gudaha Ankara oo roob culus uu ka da-ay ayaa qaar kamid a goobaha gaadiidka laga raaco, guryaha iyo goobaha shaqooyinka waxaa saameeyey daadadka roobka guga iyo mahiigaanka roobka xoogan halkaas ka dhacay. Degmooyinka qaarkood ay kamid tahay Aksaray iyo Iskensher iyo Nafashiir iyo Saq ayay wararku sheegayaan inay gorsii horeysay roobabku ay aada u saameeyeen. Barasaabka Ankara Fasiib Sahiin Oo war ka soo saaray ayaa sheegay inay heleen warar badan oo fatahaadaha laga soo sheegayo deegaano hor leh iyo xaafado kala duwan, isagoo sheegay inay isku dayi doonaan inay arrimahaasi wax ka qabtaan. Dhinaca kalena, qodobada kale aan idiin hayo waxaa kamid noqon doona dalka Maraykanku iyo xaruntii dhinaca dekada u dhisaya xaggee ku dambeysay, Imaaraadka iyo Maraykanka oo qirga qir isku ah arrimaha dagaalada ay hurinayso, iyo warar kaloo trapele. Balse aan mid iyo laba aan ugu noqdo jaamacadaha horta leh ee ay ka dhacayaan mudaharaadadu. Waxaa kusoo biiray jaamacadda gobolka Indiana oo ay shacabku la wareegeen. Jaamacadda gobolka Indiana ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay wararka ugu dambeeyey in boqolaal arday ah ay isku gadaameen, islamarkaana horteeda ay gogoladeen. Halkaas ayay ka yagyeesheen guryo cusub iyo teendhooyin, iyagoo sheegay inaysan kala tegi doonin tan iyo inta dhiigga dadka reer Falastiin laga bambaaninayo waxa ka hadhay. Ardada ayaa madaxdhac ka dhigay dhammaan dowladii dalka Maraykanka, booliiskoodii. Waxaa yaraaday shaqooyinkii kale ee dhinaca markaasi amniga ay qaban jireen iyo inay ka jawaabaan xaaladaha emergencyga 911-ka, iyadoo bedelkii ay isku koobeen taasi. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in dowladda Maraykanku aysan sii wadi karin culaysadan, haddii ay sii socdaan ay isku bedeli doonto, ayaa layidhi, mid kasii ballaarata sida tan. Qaarkood waxay xusayaan ilaa iyo sanadka 1900 iyo waxaa layidhi lixdamaadkii, markii ardadu sidan oo kale ay kacdoon uga sameeyeen oo ay diideen dagaaladii ba'naa ee lagu qaaday wadanka ay kamid tahay wadanka Vietnam. Ardada oo waagaasi qafaal lagu bilaabay lana doonayay in si xoogan loo dhibaateeyo loona geeyo dagaalada ayaa waxay gubeen xarumo waaweyn oo kamid ah, laakiin hadeerto arrintaa ma aysan sameynin. Jaamacadda Dan Meadow ee loo yaqaano the Indiana University ee magaalada Bloomington waxay kamid tahay meelaha sida xoogan hadeerto ay ardadu ay gacanta ay ugu dhigeen. Mid kamid a ardada ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay hal shay: inay hubiyaan in Israa'iil lacagta laga joojiyo oo lacagta Maraykanka aan lagu laynin caruurta, dumarka, maxasta iyo sidoo kale dadka kale aan waxgalka ah ee markaasi shacabka ee rayidka aan wax xayeelada haba yaraatee aan u geysan cidnaba, iyo in ay gebi ahaanba xaqiijiyaan in booliiska dalka Maraykanka iyo dowladda madaxweyne Joe Biden ay ku fashaliyaan rabitaankooda iyo xataa xisbiga Jamhuuriga oo iyagu cadcad oo arrintaas sii wada gaanka gaan dunida hordamashan qiimaha leh. Haddaba waan ku noqday Pentagonka dalka Maraykanka oo idinkii ogaa inuu madaxweynaha dalka Maraykanka bishii Maarso waatuu ku dhawaaqay xaaladda degdega ah ee militariga dalka Maraykanka loogu yeedhay inay qaadaan wax loogu yeedhay howlgalka degdega ah. Howlgalka degdega ah ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu militariga wadankaasi ku amray waagaasi waxay ahayd in ujeedkiisu in la dhiso deked dadka reer Falastiin laga gaarsiiyo cuntooyinka iyo raashinka, maadaama ay baktiyeen markii Israa'iil ay meel walba ka xidhatay. Haatan iyadoo oo dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba maalmihii ugu dambeysay oo dhan xogta arrintaasi dib hoos u dhigtay, ayaa ugu dambeyntii satellite lagu soo sawiray waxa meesha ka dhacaya. Maraakiibta Maraykanka halkaasi gaadhay, gaar ahaan markabkooda weyn ee siday agabka, ayaa la sheegay inuu gebagabo 50% in ka badan uu dhamaystiray dekada macmalka ee halkaasi laga dhisay ee loo bixiyey the Joint Logistic Offshore, taasoo la sheegay in 50% in ka badan la dhamaystiray. Sabrina Singh, afhayeenka waaxda arrimaha gaashaandhigga dalka Maraykanka uu ah ku-xigeenka, ayaa warfideenada u xaqiijisay in hadeerta qorshuhu uu ku dhow yahay in la dhamaystiro. Waxay tiri: "Waxaan dhameynay aag dhululaqa oo dheer, kaasoo ah the causeway." Waxay ugu yeedhay the causeway, oo ah meel markaasi maraakiibta laga soo tuuri karo raashinka. Waxay sheegtay in toddobaadada soo socda oo ay afka laga jari doono. Waxay ugu yeedhay 1800 oo foot ama feet oo cagood oo dhululaqa, taasoo noqon karta, ayay tiri, mid laga taageero. Dhinaca kale, waxay sheegtay in ciidamada dalka Maraykanka ee qalabka sida ay sheeta kala socdaan, iyadoo waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka, US Central Command, CENTCOM, ay sheegtay in ciidanku ay is ilaalinayaan in haba yaraatay wax khatara ay uga timaado kooxaha, gaar ahaan Israa'iil ciidankeeda iyo kuwa Falastiiniyiinta ee isdilaya. Kooxda Xamaas ayaa la sheegay goorsii horeysay in aysan kasoo horjeesan qorshahan, halka Israa'iil la sheegay inay hoos ka xamaxmi leedahay, laakiin aysan waxba ka qaban karin maadaama Maraykanka uu saasi go'aansaday. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamaya in arrintani ay culayska ka dhimi doonto madaxweynaha Maraykanka haddii la hirgeliyo oo la arko halkaas oo deeqo iyo cuntooyin qulqulaya. Dhanka kale, isagoo doonaya inuu fariin diro, ayaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo safarkiisii toddobaad ku jooga Israel, isla markaana doonaya inuu ku cadaadiyo dowladda Israa'iil inay dedejiso xabajoojinta, ayuu ka sheegay goob ay tubnaayeen baabuur gudbaysay oo dhinaca Urdun ka timid. Markii hore Urdun uu kusoo arkayna isku soo sawiray, haddana Israa'iil gudaheeda iskula sii sawiray inuu doonayo inuu arko baabuur markaasi shaxmadaysan oo xambaarsan raashinka iyo cuntooyinka necessariga ah, gaar ahaan kuwa daruuriga ah, oo ku qulqulaya, ayuu yiri, goobaha dadka tabaalaysan ay joogaan. Shirkadda Apple ayaa la sheegay in telefoonkeeda mar kale cilad kale ay soo food saartay, iyadoo ku dhawaaqday inay og tahay xogta ku saabsan in dadka qaarkood uusan codku u shaqeynaynin iPhone. Dad badan ayaa ka cawday in uusan codku uusan shaqeynaynin, gaar ahaan in uusan alarmka toosiya dadka ama wax loo yaqaan xasuusinta oo qofka dadka alarmska, dadka hurdada weyn oo inta badan ku xidha xilliyada ay rabaan inay shaqooyinka aadaan ama wax kale suubiyaan baa la yidhi arrintaasi. Qof ka mid a kuwa TikTok Ayaa markii u horeysay arrinta soo bandhigay, dabadeedna dad badan ayaa ka hadlay. Shirkadda Apple ayaa ku dhawaaqday inay og tahay in qeybta, waxay tiri, spell outka uusan shaqeynaynin, sidaa daraaddeedna ay sida ugu dhaqsaha badan ay u hagaajin doonto. Waxayna sheegeen in qaar ka mid a telefoonada lagu arkay cilada ah in uusan saas isa dhacayn. Qofka ugu horreeyay arrinta soo dhigay ayaa sheegay inuu shan jeer uu 5 daqiiqo oo kala duwan uu ku buuxsaday saacadda si ay u toosiso, laakiinse haddana taasi aysan shaqaynin oo uu arkay isagoo iska sii xuuqleh oo iska hurda, shaqadii iyo arrimihii uu lahaana ay dhaaftay, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay dembi aada u weyn oo laga galay. Ethiopia waxay isku dayeysaa in ay Soomaaliya ay damdam iyo digdig wax kaga qaado, laakiinse safarkii u horreeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu galo ayaa waxaa isugu yimid wadamada Carabta iyo kuwa bartamaha Asia iyo dalka Azerbaijan. Soomaaliyana way ka qayb gashay, waxaana markii dambe uu wasiirku halkaasi ku tirtirsiiyey dowladihii halkaasi isugu yimid caalam islaami iyo kuwo kale oo xitaa Ashiyada kale ka socda in ay daadifeeyaan guracnaanta hanka foosha xun iyo weliba indha adeyga dalka Ethiopia. Wadamada haddaba ku midoobay madasha dhaqaalaha iyo iskaashiga Carabta ee dalalka bartamaha Asia iyo Azerbaijan ayaa waxay caddeeyeen inay si buuxda u taageersan yihiin mowqifka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay heshiiskii ay wada saxeexdeen dowladda Ethiopia iyo maamul la baxay, bay yidhahdeen, Somaliland. Gabagabada shirka oo ay yeesheen wadamada ayaa lagu sheegay in heshiiskani uu yahay mid gebi ahaanba xadgudub iyo duulaan bareer ah ku ah madax banaanida iyo mabaadi'da sharciga caalamiga ah, international law loo yaqaano, iyo weliba iyo madax banaanida dhuleed kan wada jireed ee daleed iyo xiriirka daris wanaagga iyo nabad ku wada noolaanshaha ee labada dal ee gobolka ku yaala, iyo qadaf iyo gaaguntir dhinaca amniga ah oo duulaan ka dhan ah xasiloonida gobolka guud ahaan, ayaa lagu yiri. Dalalku waxay muujiyeen diidmadooda ku aadan heshiiska iyo sidoo kale tallaabo kasta oo sharciga, siyaasadda, ganacsiga iyo mid ciidan ah oo ka dhasha heshiiskaas, waxayna ku booriyeen dhammaan dalalka inay cambaareeyaan arrintan iyagoo meel adag iska taagay. Waxay sheegeen inay tani tahay qadaf aada u weyn oo Soomaaliya lagula kacay. Waxay ku tilmaameen heshiiska Etoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato qeyb ka mid a dalka Soomaaliya inuu gelinayo khatar aada u weyn amniga guud ahaan dalalka, ayay yidhaahdeen, Carabta iyo isku socodka gobolka, maadaama ay Soomaaliya goob istaraatiijiya ku taalo. Haddii dal shisheeye uu iska soo galo oo uu qeyb iskaga habsado, dabadeedna uu sheegto lahaanshaha amase uuba ciidan keensado la ajliga, iyadoo gebi ahaanba ay Soomaaliya aysan ogeyn, taasi inay noqon karto iyada khalkhal aada u weyn oo badda lagu sameeyo. Dalka Etoobiya ayay uga digan inay taasi aysan ku dhicin, ku kadsoomin, islamarkaana ku degdegin. Shirka ugu dambeyntii waxaa lagu tilmaamay in heshiiska Etoobiya ee la gashay gobol ka mid a Soomaaliya in uu yahay gebi ahaanba mid aada u daran. Wadamada arrintaas ka hadlay wasiirada arrimaha dibadda waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Azerbaijan oo si weyn uga cadhooday. Wuxuu ugu yeedhay in qadafka noocaas oo kale ah dalla aan lagula kicin, iyadoo Azerbaijan ay dhowaan la sheegay ama safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya Turkiga uu sheegay in uu la socodsiiyey sida dadka Soomaaliyeed u taageereen markay dagaalka la galeen Armenia. Dalalka kale ee arrinteena kusoo biiray waxaa ka mid ah Uzbekistan, Tajikistan, Turkmenistan, Jamhuuriyadda Kyrgyzstan, Kazakhstan iyo xogyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta oo isaguna markii dambe shirka qeybta Carabta isaguna gudoomiyey, wadamada Carabtana u hadlay, Axmed Abuqayd. Tani waxay lagu tilmaamay inay tahay markaasi tallaabadii ugu weyneed ee dowladda Soomaaliya ay qaado, maadaama dalku uusan lahayn wasiir arrimo dibadeed, hadeertana uu helay wasiir arrimo dibadeed. Waxaa fududaatay in kolkii ugu horreysay wasiirkan arrimaha dibadda ee dalku uu horgeeyo wadamo muhiim ah, markii ugu horreysayna wax ku ool ay kasoo baxeen kolka ay timaado in wadanka si Ethiopia la tuso in Soomaaliya aysan keligeed ahayn. Wadamada kale oo xitaa ay dalka dal ahaan inoogu dhowo Jabuuti way diideen inay qaataan haba yaraatee wax door ah ama wax haba yaraatee waxaa la sheegay inay qaataan door cad oo la gara karaayo, sababtoo ah maba loo tegin ciduna dacan. Haddii loo tegayna dee wasiir arrimo dibadda waddanka kama jirin. Tribeelka wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida.